Si wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkani diblomaasiyadda Bariga Dhexe iyo wararkii ugu dambeeyey ee kusoo kordhay halkaasi. Waxa aad si toosa ugala socotaan barnaamijkeena bogga Wadaagsan Production ee YouTube aan ku leenahay iyo Facebookba. Warbaahinta Wadaagsan Production ayaa aalaaba soo turjunta wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo xiisadaha ka taagan. Ugu yaraan laba garoon diyaaradeed oo ay degan yihiin ciidamada Maraykanku ee ku sugan Ciraaq ayaa waxaa ku dhacay in ka badan 10 gantaal oo balaastig ah, sida ay sheegtay wasaaradda difaaca Maraykanku. Telefishinka dowladda Iiraan ayaa sheegay in weerarkani uu yahay aargudasho kadib markii sargaalkii ugu sarreeyay dalka Qaasim Suleymaani lagu dilay duqeyn diyaaradeed oo ka dhacday magaalada Baqdaad, amar ka soo baxay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Pentagonka ayaa sheegaya in ugu yaraan laba goobood la weeraray oo ku kala yaal Irbil iyo Al Asad. Ma cadda inay jiraan wax khasaare ah oo soo gaaray dadka shacabka ah. Afhayeenka Aqalka Cad Stephanie Grisham ayaa war qoraal ah oo ay soo saartay ku sheegtay inay ka warqabto warar sheegaya weeraradii lagu qaaday xarumaha Maraykanka ee Ciraaq. Ilaalada kacaanka Iiraan ayaa sheegay in weerarku ah mid aargudasho ah oo loogu talagalay dilkii Sulaymaani Jimcihii. Waxaan uga digaynaa dhammaan xulafada Maraykanka ee saldhigyadooda ku wareejiyey ciidankooda argagixisada in dhul kasta oo bilow u ah falalka gardarrada ah ee ka dhanka Iiraan lala beegsan doono, ayaa lagu yiri hadal ay soo saartay wakaaladda wararka Iiraan ee ay maamusho IRNA. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Javad Zarif ayaa markii dambe bayaan uu soo dhigay bartiisa Twitterka ku sheegay in weerarku uu ahaa mid isdifaacida, islamarkaana uu dafiray inuu doonayo inuu xaaladda kusii darsado dagaal. Madaxweyne Trump ayaa bartiisa Twitterka soo dhigay wax yar kadib, isagoo ku adkaystay wax walba waa hagaagsan yihiin, isagoo intaasi raaciyay inaysan weli qiimaynin khasaaraha suuragalka ah. Weeraradani ayaa dhacay saacado kadib aaskii Sulaymaani. Weerarka labaadna wuxuu ka dhacay Irbil wax yar un kadib markii gantaalkii ugu horreeyay uu ku dhacay Al Asad. TV-ga Almayaadiin ayaa sidaasi sheegay. Horaantii maalintaasi madaxweyne Trump wuxuu sheegay kabixitaanka Maraykanka ee Ciraaq inay tahay waxa ugu xun dalka. Hadalladiisa ayaa yimid kadib warqad militariga Maraykanku ay sheegeen in si khalad ah loogu diray ra-iisul wasaaraha Ciraaq, sida muuqatana u ogolaaday codsi ay u jeediyeen xildhibaanada baarlamanku Ciraaq ee ahaa in ciidamada laga saaro. Maraykanka waxaa kaga sugan 5000 oo ciidan ah gudaha Ciraaq. Xafiiska arrimaha dibadda ee UK-na wuxuu sheegay: "Waxaan si deg deg ah uga shaqaynaynaa inaan xaqiiqooyinka dhulka dhigno. Muhiimadda koowaad waa amniga shaqaalaha Ingiriiska." Boqortooyada Ingiriiska ayaa gelisay Royal Navy iyo helikobtero military inay taagan yihiin inta ay taagan yihiin xiisadaha sii kordhaya ee Bariga Dhexe. Xogayaha difaaca Ben Wallace ayaa horey noogu sheegay. Dilka loo geystay Sulaymaani 3dii Janaayo wuxuu ahaa mid si weyn kor ugu kacay xiriirkii horey usii xumaanayay ee u dhexeeyey Iiraan iyo Maraykanka. Generaalkan ayaa xukumay ciidamada Iiraan ee ku sugan Bariga Dhexe ayaa dowladda Maraykanku u arkayeen inuu yahay argagixiso, kaasi oo ay sheegeen inuu mas-uul ka ahaa dhimashada boqolaal ciidamada Maraykanka ah, uuna qorsheynayay dhowaantan weeraro. Iiraan ayaa wacad ku martay aargudasho daran geeridiisa. Dhanka kalena, Mister Trump wuxuu uga digay Maraykanku inay ku jawaabi doonaan haddii aargudasho la sameeyo, laga yaaba inay tahay mid aan si toos ahayn loo baahinayn. "Wuxuu ahaa daanyeer, haddana ma ahayn mujaahid, waana dhintay," ayuu Mister Trump yiri isagoo difaacaya go'aankiisa. "Waxa uu qorsheynayay weerar weyn, weerar xun ayuu noo maleegayay." Malaayiin reer Iiraana ayaa u soo baxay aaska taliyaha, iyadoo bareerdiiqda ay ku dhawaaqayeen geerida Maraykanka iyo dhimashada Trump. Munaasabadan lagu aasayay aaskii Sulaymaani ee magaaladiisa Kerman ayaa waxaa ku dhintay 50 qof, halka ay ku dhaawacmeen 200 oo kale. Talaadadii markii ay munaasabadu dib u bilaabatay ayay saraakiisha sare ee Iiraan dib u soo cusboonaysiiyeen hanjabaadoodii aargudasho. "Shahiid Qaasim Sulaymaani waa ay awood badan tahay geeridiisu, haddana waa uu dhintay," ayuu yiri taliyaha guud ee kacaanka Major General Xuseen Salami oo sheegay dadkii badnaa. Meel walba dad aad u tiro badan ayaa buuy dhaafiyey wadooyinka, iyagoo ku dhawaaqaya dhimashada Maraykanka, iyagoo si qooro lehna u ooyaya. Hogaamiyaha sare ee Ayatullah Al Khamenei waa uu ooyey markii uu tujinayay salaada janaasada. Iiraan waxay taageertaa kooxo kala duwan oo Shiicada oo ku sugan dalka Ciraaq ee dariska la ah. Jimcihii, Suleymaani wuxuu goordhow ka soo tegay geedada diyaaradaha ee Baqdaad, wuxuuna ku safrayay kolonyo ay la socdaan saraakiil ka tirsan kooxahaasi markii baabuurtoodu ay dhowr gantaal ku garaaceen Maraykanku. Ciraaq waxay hadda u aragtaa xaalad adag sidii ay xulafo ahaan u yihiin Iiraan iyo Maraykanku. Kumanaan ka tirsan ciidamada Maraykanka ayaa weli ku sugan waddanka si ay gacan uga geystaan halka ballaaran ee looga soo horjeedo kooxaha Suniyiinta Islaamiga ah ee ISIS. Laakiin dowladda Ciraaq ayaa ku adkaysanaysa in Maraykanku uu ku dhaqmay wixii ka horreeyay heshiiskan. Ra-iisul wasaare Adel Cabdulmahdi ayaa ku tilmaamay weerarka gantaalaha ah ee lagu dilay Sulaymaani inuu yahay gef lagu sameeyey madax bannaanida Ciraaq iyo weerar cad oo lagu qaaday sharaftii waddanku uu ku lahaa adduunka.
Daawadayaal, wixii warbixina oo aad ku soo kordho halkan ayaad kala socon doontaan. Mahadsanidii, nagu soo biira fadlan daawadayaal, si aad u heshaan xogtii ugu dambeysay ee Bariga Dhexe iyo wararkii ugu dambeeyey guud ahaan adduunka iyo Soomaaliyaba.